Uu u dhexeeya in muddo ahba, kuwaas oo ay sheegayaan in uu aakhiritaanka uu sababayo heshiis dhex mara labadaasi dowladood, kaasoo lagu gaarayo khilaafka u dhexeeya. Haddii aynu eegno dalka Hindiyana, dowladda Hindiyana waxa ay sheegtay in ay dishay saraakiil ka tirsan waa kooxaha ka tirsan mucaaradka ee ka dagaalama gobolka Kashmir, qeybta ay maamusho dowladda Hindiya. Dowladda Hindiya ayaa waxa ay sidoo kale sheegtay inay dishay saddex ka mid a kooxaha mucaaradka ee ka dagaalamaya gobolka Kashmir, qeybta ay maamusho Hindiya, kadib markii ay weerar ku soo qaadeen ama ay rasaas isweydaarsadeen ciidamada ammaanka Hindiya, kuwaasoo ku sugnaa magaalada lagu magacaabo Srinagar oo ku taala gobolka Kashmir, qeybta ay maamusho dalka Hindiya. Afhayeen u hadlay ciidamada booliiska dalka Hindiya oo la hadlayay wakaaladda wararka ee AFP ayaa waxa uu sheegay in ay toogasho ku dileen kooxahan hubeysan oo weerar ku soo qaaday ciidamada booliiska oo ammaanka sugayay. Waxa uuna sidoo kale sheegay in ay ku daba jiraan kooxa ka tirsanaa kuwii weerarka soo qaaday, oo uu sheegay in ay ku dhumaaleysanayaan dhismayaal ku yaala magaalada Srinagar oo ku taala gobolka Kashmir. Intaasi waxa uu sidoo kale ku daray in ay kordheen weerarada ay ku soo qaadayaan kooxahan hubeysan ee ka dagaalama dalka Hindiya. 20kii maalmood ee lasoo dhaafay waxa aanu dilay 30 ka mida kooxaha mucaaradka ee weerarka nagu soo qaaday, kadib markii ay sare u qaadeen weerarada joogtada ah ee ay nagu soo qaadayaan, ayuu yidhi afhayeenkan u hadlay ciidamada booliiska dalka Hindiya. Dowladda Hindiya ayaa waxa ay sidoo kale sheegtay in ay gobolkaasi Kashmir ay geysay ciidamo aad u tiro badan, kuwaasoo ay sheegtay inay ku sugayso ammaanka, laakiin waxa ay intaasi ku dartay in ay yaraysay howlgalka ay ka wado gobolkaasi, kaasoo uu ku sheegeen xanuunka coronavirus awgii oo dadkaasi lagala tacaalaya ama dowladda Hindiya ay dadaal badan ku bixinaysa siday u yareyn lahayd. In ka badan 500,000 oo ciidan ayaanu geynay gobolka Kashmir iyo weliba gobolka kale loo yaqaano Himalayan oo ku yaala xuduudda ay wadaagaan dowladaha Bakistan iyo Hindiya, ayuu yidhi afhayeenkaasi u hadlay ciidamada booliiska dalka Hindiya. Dhinaca kale, dowladda Hindiya waa dowladda Bakistan ayaa waxa iyaduna ay sheegtay in ay dowladda Hindiya ay weerar ku soo qaaday xuduudeeda, ayna ku dishay dad shacaba oo aan hubaysnayn oo weliba rayida. Sarkaal sare oo u hadlay ciidamada militariga ee ku sugan xuduudda dalka Hindiya ee la wadaagta Bakistan ayaa waxa uu sheegay in ay dileen hal qof, halka tiro kalena ay dhaawaceen, kadib markii ciidamada dowladda Hindiya ay weerar ku soo qaadeen. Dadka la dilay ayaa waxa uu ku sheegay in ay ku jirto ilmo yar oo jira 13 jir, kaasoo ku sugnaa xuduudda ay wadaagaan labada dal. Dowladaha Hindiya iyo Bakistan ayaa waxaa u dhexeeya xifaaltan adag, kuwaas oo dhinaca xuduudda, kadib markii ay labada dowladood ay dagaalo xoogan ku dhex maray xuduudda ay ku muransan yihiin gobolka Kashmir ee dalka Hindiya. Waxayna dowladda Hindiya badanaaba ku eedeysaa dowladda dalkaasi Bakistan inay taageerto kooxaha mucaaradka ah ee ka dagaalamaya dalka Hindiya, kuwaasoo uu sheegay inay gacan siiso dowladda dalka Hindiya, oo uu sheegay dowladda dalka Bakistan ay sheegtay in ay dowladda Hindiyana dadkaasi rayidka ee aan hubaysnayn ay ku disho dalkaasi waa gobolka Kashmir ee labada dal ku muransan yihiin. Ilaa iyo sanadkii 1947dii, xilligaasoo ay dowladda Hindiya ka qaadatay xornimada dalkaas Ingiriiska, ayaa waxaa u dhexeeyay labadaasi dowladood xifaatan, kadib markii labada dowladood ay kala go-een. Waxaana ilaa iyo hadda xusid mudan in aan go-aan laga gaadhin xifaatanka u dhexeeya labadaasi dowladood ee dhinaca xadka, waxaana dhibaatadu mar walba ay soo lalabataa, mana jirto labadan dowladood heshiis rasmi oo ay gaadheen. Waxaana labada dowladood Hadda ay ku muransan yihiin xuduuddaasi, iyagoo xusid mudan in labada dowladood ay haystaan hubka nukleerka, kaasoo markasta ay laga cabsi qabo inay isu adeegsadaan labadaasi dowladood ee dariska, waa Hindiya iyo Pakistan. Ayaa mar hore ugu baaqday in ay joojiso dagaaladaasi oo ay dagaalada u dhexeeya labadaasi dowladood, oo ay ku sheegtay in ay xakameeyaan xaaladda ama ay dejiyaan.
Dowladda Jarmalka ayaa waxay geysay magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi ciidamo booliis dheeraad ah si ay dadka ugu qasbaan in guryahooda ay joogaan, maadaama weli dalkaasi khatar badan uu kala kulmayo coronavirus oo kiisas cusub laga helayo maalinba maalinta ka dambeysa. Ciidamo booliisa ayaa waxaa gacanta ay ku dhigeen ilaa iyo 700 oo ruux oo jebiyey xayiraadaha dowladda ay soo rogtay, balse 200 oo ka mid ah ayaa isku dayay in ay baxsadaan, taasi oo abuurtay rabshado dhex mara ciidanka amniga iyo shacab ka caraysan howlgallada ay ku beegsanayaan dadka jebinaya xayiraadaha horey dowladda ay usoo rogtay. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in shacabka ay dhagxaan ku tuurayaan askarta wadooyinka soo buuxdhaafiyey, halka ciidamada ay adeegsanayaan rasaasta aan noolnoolayn. Jimcadii aynu kasoo gudubnay 120 qof ayay wasaaradda caafimaadka dalkaasi xaqiijisay in uu soo ritay coronavirus, islamarkaana weli waxaa cabsi xoogan laga qabaa in dalkaasi ay kororto tirada dadka uu kusoo ridanayo iyo dadka ugu geeriyoonaya coronavirusba. Jarmalka waxa uu ka mid yahay dowladaha sida gaar ahaaneed saameynta uu ugu yeeshay cudurkan. Dhowaan dowladda waxay qorsheynaysay inay hoos u dhigto xayiraadaha ay soo rogtay, laakiin waxaa muuqata in dowladda weli ay ka fikirayso sidii aan loogu degdegi lahayn hoos u dhigidda xayiraadahaasi, maadaama tirada kiisaska ay sii kordhayaan.
Aad baad mahadsan tahay, Maslax. Haddii aynu eegno dalka Masar iyo Libiya ayaa waxa ay isu mariyeen eedeyn xoogan dhinaca hawada. Dowladda caalamku aqoonsan yahay ee dalka Libiya ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in dowladda Masar ay ku wado faragelin ama ay nabadgelyo darro ka wado dalka Libiya. Sarkaal sare oo ka tirsan saraakiisha ciidamada dowladda Libiya oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Shadeer oo ku sugnaa meel ka baxsan caasimadda Tripoli ee Libiya uu booqasho ku joogay ayaa waxa uu sheegay in dowladda dalka Masar ay dhibaato xoogan ku hayso dalka Libiya, oo uu sheegay in ay taageerayso Jenaraal Xaftar oo ay ku eedeeyeen in uu dembiyo dagaal ka galay dalka Libiya. Sarkaalkan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Masar ay u jeedo in caalamka oo dhan ay u jeedaan in sida ay ula dhaqmayso dalka Libiya, oo uu ku sheegay in ay faragelin xoogan ku hayso dowladda Libiya oo ay gacan siinayso Jenaraal Xaftar oo ammaan darro ka wada dalka Libiya, waa sida ay sheegtay dowladdaasi Libiya. Intaasi waxa ay ku dartay in dowladda Masar aysan suurtagal ahayn in faragelintaasi ay sii wado, oo uu sheegay in ay xadgudub ku tahay qarannimada dalka Libiya. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Asiisi oo ku sugnaa xuduudda ay la wadaagto dalka Masar meel lagu soo bandhigayay ciidamada hawada ee dalkaasi Masar ayaa waxa uu sheegay in ay ciidamada dalka Masar ay sugaan xuduudda u dhexeysa labada wadan ee taasoo uu sheegay inay sameyn karaan howlgallo haddii ay ciidamada lagu magacaabo GNA oo ciidamada dalka Libiya ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobay ay kusoo xadgudbaan dalka Libiya. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Libiya, ninka lagu magacaabo Faysal Al Kasari, oo la hadlayay isaguna baarlamaanka dalkiisa ayaa waxa uu sheegay in dowladda dalka Libiya ay tallaabo ka qaadi doonto Jenaraal Xaftar oo hadda ay weerar culus ku hayso magaalada Sirta ee dalkaasi Libiya, kaasoo ay rabaan inay ka saaraan ninka mucaaradka ee ka dagaalamaya dalkaasi Libiya oo ay gacan siinayaan dowladaha Masar, Imaaraadka iyo Ruushka.
Kuwaasoo la sheegayo inuu dagaal xoogan kula jiro. Haddii aynu eegno dhinacayo coronavirus, adduunyada sida ay ula tacaalayso, warbixin ay soo saartay hay-adda u qaabilsan caafimaadka adduunka ayaa waxa ay ku sheegtay in ay gaartay tirada ku dhowaad 9 milyan oo qof, kaasoo ay sheegtay in ay aada u korodhay. Waxay sheegtay in dhimashaduna ilaa hadda ay marayso 464,000 oo qof, halka ay ka bogsoodeen tiro intaasi ka badan oo gaadhaysa 4.3 milyan oo qof adduunkaba. Waxa ayna sheegtay in weli ay la tacaalayso hay-addaasi cudurka coronavirus ee dhibaatada xoogan ku haya adduunka.